Somaliland ayaa waxay ku qabatay shirweyne maalgashi oo caalamiya magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada ganacsiga, tamarta, qorshaynta, arrimaha dibadda, ganacsato caalami ah, howlwadeenada safaaradda Somaliland ee dalka Kenya, madaxda rugta ganacsiga Somaliland iyo diblomaasiyiin caalami ah. Wasiiradii madasha ka hadlay ayaa waxay muujiyeen siday Somaliland u buuxisay shuruudaha maalgashi ee waddan laga rabo, gaar ahaana dhinacyada amniga iyo shuruucda sahlaya inay dunidu ku soo dhiirato saamaynta maalgashi gudaha ah.
Si au dadka ajnabigii wax kuu gashadaan, waxa weeyaan waxyaabo badan bay eegayaan. Waxay eegayaan amniga, waxay eegayaan aaminka. Intiiba waa diyaar maanta, amnigeennu waa diyaar, shuruucdii kale laynagu aamin lahaanana waa diyaar. Waxaan haddaba rabnaa maanta waktigii waxaan gaadhnay aan is iibin lahayn. Waxaan meesha u imanaynaa inaan iibinno waxyaabahan hodanka ku nahay sidii loo maalgashan lahaa.
Waddankeennu yani khayraadka ku duugan iyo sida looga faa'iidaysan karo. Khayraadku markaa wuu isku waa fara badan yahay, dhinac ganacsi iyo dhinac macdaneed iyo dhinac koronto iyo dhinac haddii bidinkeed leeyahay shidaal iyo dhinac tradekan caadiga ah, intaba dee waa loo baahan yahay. Sida waddankeennu hodanka u yahay loogana faa'iidi karo haddii la maalgashado. Marka waxaynu raadinaynaa maalgashi dabadeed.
Maanta shirkan wuxuu ahaa shir loo soo bandhigay community-ga ganacsatada ah ama maalgashadayaasha fursadaha jira. Dowladda waxaa ka go'an inay dardar geliso investorska inay soo jiidato. Markaa shir aada u muhiim u ahaa. Wasiirka energy-ga iyo ganacsiga waxa ay soo bandhigeen waxyaaba badan oo soo jiidanaya investorska. Aniga wasiir qorshe ahaan, waxa weeyaan horumarka ama developmentka marka la yidhaahdo, lama horumarin karo waddan haddii aan private sectorku aanu lahayn, aanu horumarin.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahim iyo safiir ku-xigeenka Somaliland ee Kenya Ayaanle Salaad Diiriye.
Ka rug ganacsi ahaan, si qof qofa iyo si sharikada ahba waanu ula kulannay, waanu u sheegnay. Waxa qoreenu sheegnayna waxa weeye, haddaanu nahay ganacsatada waddaniga ah, runtii waxaanu xaadhnay garoonkii ay haddeerto soo degi lahaayeen dadka ajanabiga ahay doonayeen maalgashadaan.
Isku soo wada duubo, muhiimadda shirku waxay ahayd sidii ganacsiga iyo fursadaha ganacsi ee ka jira Somaliland aanu dadka aanu bari lahayn, shirkadaha halkan jooga aanu bari lahayn. East Africa oo dhan baa kasoo qayb gashay, shirkadaha halkan degan baa kasoo qayb galay. Runtii waxay ahayd wax weyn kusoo kordhin doonta maalgashiga Somaliland.
Intii ay munaasabaddu socotay waxaa ganacsatadii madasha ka soo xaadirtay lala wadaagay warbixin faahfaahsan, taasoo daah qaadaysa khayraadka ku duugan Somaliland ee dhiirigelinaya samaynta maalgashi dibadeed. Safiirka Somaliland ee dalka Kenya Ambasador Baashi Cawil Cumar waxa uu sheegay inay Somaliland gaadhay ujeedkii ay ka lahayd qabashada shirkan.
Waxaan runtii ku faraxsannahay maanta inuu inoo soo gabagaboobay shirkii maalgashiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ku qabatay magaalada Nairobi. Shirkan oo ujeeddadiisu ahayd in lagu soo bandhigo ama la tuso ganacsatada reer Kenya iyo ganacsatada kale ee caalamka ee halkan dhaqan maalgashiga ama fursadaha maalgashi ee ka bannaan Somaliland iyo dhanka kale fursadaha maalgashi ee ganacsatadeenu ka heli karayaan halkan. Waxaad odhan kartaa runtii ujeeddadii ay shirkani ka lahayd xukuumaddu way gaadhay. Waxaa halka yimi oo ka soo qayb galay wafdi xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka socday iyo ganacsatada oo uu hogaaminayay wasiirkeena khaarijiga, madax ka socotay iyaguna wasaaradda ganacsiga. Dhammaantoodna waxa ay danaynayeen oo doonayeen inay eegaan ganacsato reer Kenya ah oo ilaa 170 kor u dhaafay oo shirkadihii ugu waaweynaa ka mid ahaayeen. Ujeeddaduna giddigood waxa ay danaynayeen oo eegayeen inay dhegaystaan sessionska ama dadka kala duwan ee ka hadlayay fursadaha maalgashiga ka bannaan Somaliland.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.